Waa tahay daawadayaal, aan dib ugu soo noqon wararkii ciidda. Wariyaashana ku kala sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa kasoo waramaya siyaabaha magaalooyinkaasi dadweynaha ku noole ay u ciideen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo guud ahaan caalamka oo idil si weyn maanta looga iideeyo ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo salaada Ciidul Adxada ku oogayay goobaha loo asteeyey in lagu tukado. Ammaanka guud ee goobahaasi ayaa aada loo adkeeyey. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso wuxuu ka mid ahaa goobaha lagu oogayay salaada ciidda, halkaasi oo boqolaal dadweyne ah ay salaada Ciidul Adxada ay kula tukanayeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, culimaa udiin, nabadoonno iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa u hambaliyeeyey ummadda muslimiinta ah, sidoo kalena ka hadlay kala sooca lacagta shilin Soomaaliga ah oo muddooyinkii u dambeeyey muran ka taagnaa.
Waxaan rabaa inaan hal qodob shacabka magaalada Boosaaso aan kula hadlo, aan uga faa'iidaysto, si gaar ah kuwa ku howlan sarifka magaalada iyo kuwa ku howlan inay kala soocaan lacagta shilin Soomaaliga. Waxaan halkan uga sheegaynaa cid allaale iyo ciddii aanu ku helno iyadoo kala soocaysa lacagta shilin Soomaaliga in tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan uga sheego sariflayaasha, ma ku arki doono qof sarifle ah oo suuqa dhexdiisa ku ganacsanaya. Laba suuq baa loogu talagalay, suuqa ku yaala Daarasalaam iyo suuqa cusub qayb ka mid ah. Ciddii aan halkaa fadhiisan uma aqoonsanin sarifleh, waana qabanaynaa, sharcigaanna horgeynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan hal qodob, qodobka ugu dambeeya aan ku soo koobo. Wax badan waxaa soo noqotay waddada bartamaha magaalada, qorshaheedii waa socdaa, guddi baa loo magacaabay, dhaqaalihiina waa diyaar insha Allahu tacaala. Mar dhow waa la dhisi doonaa, culimadana inay ka qayb gasho waa rabnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ma dhici doonto saacadda hadda aanu joogno wixii ka dambeeya qof degan muxuu ahayde gobolka Bari, degmaduu rabo ha ahaado, weliba Boosaaso, inuu lacagta kala guro. Lacag la kala guri karaa ma jirto. Midda kale, sarifka doolarku waa go'an yahay. Haddaad shacabow adinku wax la carartaan oo aad degdegtaan, dee waxa weeye khaa'imiintaasi waa idinka lacagaysanayaan. Sarifka doolarka dowladdu ay goysay waa 28, 29, 28 gacanta horaa iyo 29 gacanta dambaa. Ciddii 34 iyo 32 iyo 30 ku sarifta iyadaa mas-uulka ah.
Si kastaba ha ahaatee, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa isugu hambaliyeynayay munaasabadda Ciidul Adxada, iyadoona munaasabadda ciiddu ay ku soo idlaatay jawi xasiloon oo nabadgelya ay ku dhaahan tahay. Aniga laftirkaygu waxaan ka mid ahaa dadkii ku ciideeyey magaalada Boosaaso, waxaana halkaas aan idinka soo leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.